Kubadda hadday noqoto, kubadda waan ciyaari jiray. Waxay kubadda horta igu dambeysay aan garoon ugu baxo galaaska form one-ka markaan ahaa.
Waxaa dhici karta inaad jeceshahay isticmaalka baraha bulshada, kubadda cagta iyo dalxiiska, balse Cawaale Axmed waxa uu si joogtaa u sameeyaa waxyaabo ka duwan kuwaas, isagoo weliba ku gaaray guulo waaweyn. Cawaale waa 18 jir ku dhashay deegaanka Buuhoodle, wuxuuna ka mid ahaa ardaydii sanadkan u fadhiisatay imtixaanka fasalada 12aad ee dalka. 34,908 arday oo imtixaanka gashay ayuu ka galay kaalinta koowaad, isaga oo helay natiijo dhan 95.43. Guushiisa imtixaanka waxay u muuqataa mid dhaxaltooye ah, waxaana jirta in awowgii iyo adeerkii xilliyo hore sidaanoo kale ay u noqdeen kuwa dalka imtixaankiisa kaalmo hore ka gala. Doctor Maxamed Maxamuud Xasan waa Cawaale adeerkii. Waxuu iga sheekeeyey sida Cawaale uu u sameeyey taariikh hore oo ay sameeyeen waalidiintiis.
Cawaale runtii wuxuu ka soo jeedaa usro aada iyo aada fahankooda uu u fiican yahay oo caan ku ah inay qaadaan kaalmaha Soomaaliya. Oday awoogiisa oo Ismaaciil Xaashi Diiriyac Cabdi Carte la odhan jiray, Allah yarxam raximin, 1930aadkii buu iskuulka Sheekh buu ka baxay. Aad garanaysaan Sheekh Secondary School, number 1 buu qaaday. Waa 1930aadkii sida taarikhdu sheegayso. Waxaa isna nin kaloo adeerkiisa ahaa, Cabdirasaaq Axmed Jabane nin dhihi jiray, 1980aadkii buu Soomaaliya u qaaday, Soomaaliya o dhan. Cawaale waa kano, isagu wuu ku xigaa, maasha Allah.
Waxaa jira xeelado iyo talooyin u suurtogeliyey oo uu adeegsaday. Sirtuna waxay ahayd in xilliyada fasaxa uu aada u jeclaa inuu wax akhriyo.
Marka laga yimaado maalmaha fasaxa, maalinka Jimcahoo kale waxaan isku dayi jiray inaan 10 saac akhriyo, maadaama iskuulka uusan jirin oo kale. Badin jira, aan ka faa'iidaysto xilligaas inta salaada subax marka laga baxo ilaa intaas oo kale aad uga faa'iidaysan jiray.
Baraha bulshada ayuu dhan ka isticmaali jiray, waxaana uu halkaa ku lahaa macallimiin uu wax ka kororsado. 24-ka saac 7 saac oo ka mid ah ayuu wax akhrin jiray isaga oo jooga masaajidka. Cawaale ayaa ila wadaagay mid ka mida talooyin uu siiyey macallinkiisa, taasoo u arko in noloshiisu ay wax badan ka beddeshay.
Marka talooyin badan oo macallimiintu ay siiyeen runtii aan la ilaawi karin baa dhammaantood jiray, aan xasuusta baa jira. Waxaa ka mid a halhays dee macallimiinta qaarkood ay lahaayeen, oo marka macallin baa jira sidoo kale xilligii iskuulka markuu noo dhihi jiray samuurada buu nagu qori jiray, laba qodob haddaa sameysaan buu dhihi jiray, waad guulaysanaysaa buu dhihi jiray. Labada qodob waxay mar walba waan xasuustaa runtii, waxay ahayd connected to Allah plus time management. Labada haddii laydinka helo buu dhihi jiray, oo ah inaad Ilaahay ku xidhnaataan, waqtigina aad qorshaysataan, guul adduunya guul aakhira wad haysaan buuna dhihi jiray. Marka runtii waxaa dhihi karaa qodob, labadii qodob runtii aad bay ii anficeen, oo waxaan isku dayay inaan bal tadbiiqiyo. Runtii waxaan dhihi karaa guushana waan ku gaadhay baan dhihi karaaba.
Cawaale ayaan weydiiyey in uu filayay natiijadan iyo sida uu noqday dareenkiisa marka ay soo gaartay inuu noqday qofka kaalinta koowaad ka galay imtixaanka dugsiyada sare ee dalka.
Runtii waan daawanayey maalinkii natiijada lagu dhawaaqayey. Runtii markii Cawaale Axmed oo Cali la sheegay, aad iyo aad baan runtii u farxay. Dee farxaddii lama dabaaldegine, waxaan isku dayey ina Ilaahay subxana wa tacala aan xasuusto, maadaama Ilaahay uu halkan gaadhsiiyey, iyadoo ay dhiig jiri kareen arday iga dadaal badnayd oo iga karti badnayd oo iga duca badnayd oo Ilaahay iga dhoweyd. Runtii waxaan isku dayey inaan Ilaahay umahadnaqo oo aan dhaho: "Ilaahay, waad mahadsan tahay heerkan ay gaadhsay, nimcadana ii siyaad hagana suqaamin."
Brofesor Axmed Ismaaciil Shabeel oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa Cawaale ku dhiirigeliyey halgankiisa.
Ninka la yidhaha Cawaale waa nin yar oo aada iyo aada bright u ah, caqligiisa iyo maskaxdiisu dhan yihiin, fiican, runtiina aada iyo aada u dadaalay oo haddii ebeed mahayo u soo shaqeeyey dadkiisa iyo dadkiisa iyo maskaxdiisa u soo shaqeeyey. Cawaale maxaan ku bogaadinayaa, ugu hambalyeynayaa halganka uu soo galay ee taariikhiga ah ee soo gaadhsiiyey halkaa maanta soo gaadhsiiyey.
Cabdifataax Cilmi Faarax, Cabdifataax Faransa, Muqdisho Cable TV, magaalada Muqdisho.